Maya, anigu ma tegin gurigaas siibad iyo meel uu leeyahay iyo xanaanka uu leeyahay.
Yaa tagay?
Waxaa tegay gurigaas oo iga aaday Nuur iyo Shucayb.
Xilligee ayaa tagay guriga marxuum Macalin Liibaan, labada nin aa sheegaysa, Shucayb iyo Nuur?
Saacad niyo anigu ma cadday karo habeenkaas, saacadna ma wadan, laakiin xilli dhexay ahayd.
Haye, maxaa sidateen markii labadaas Nuur iyo Shucayb guriga Macalin Liibaan tegayo, adigana aad sheegaysa ma tegin? Marka maxaa sidateen?
Waxaan sidanay qoryo.
Qoryaha noocee wey?
Qoryo waxay ahaayeen aako.
Ujeedka u aadeen guriga Macalin Liibaan muxuu ahaa? Labada eedeysane hadda aad sheegaysa, Shucayb iyo Nuur, u aadeen guriga Macalin Liibaan, adigana aad kaga hadhay, maxay ahayd?
Waxaa ahaay ujeedka aan uga haray, waxaan goobeynay marka hore ninkaas, kadib waxay Ninka hadda aan maxkamadda aan la wadaagayay.
Ninkee goobayseen? Ku celi magaciisa.
Cabdinuur.
Haye.
Kadib ninkii xaafaddiisa markaan ka soo weynay, waxay dhaheen ninkan xaafaddiisa kale aan aaday, ninkan oo la seexday.
Haye.
Saas aawadeed an waxaan iri ninka hadda xaafaddiisa ka soo weynay xaafad kale u tegi maayo.
Haye.
Saaxiibkeen waxay dhaheen haddaan khilaaftay meeshaan nagu sii sug, noogana har, annagaa ka soo fiirinay ninkii xaafadde. Saas awgedeed waa ka hara anigu.
Guriga Macalin Liibaan maxay ka dooneen?
Waxay markaas iyaga shay qasadkooda anigu uu ahaay hadda anigu qalbigeeda kuma jirin, laakiinse waxaan ka fiiraynahay dhaheen ninkii.
Haye, meeqay ahaydeen? Mee qof ahaydeen marka ninka aadeen, ninka sheegaysa, kadibna aad soo noqotay guriga Macalin Liibaan la aadayo? Meeqa nin baa ahaydeen?
Afar.
Adiga iyo?
Iyo labada nin kale iyo nin kale.
Nin kale magacii?
Farxaan.
Waxa meesha ka dhacay faahfaahi.
Meeshaas wixii ka dhacay anay ma faahfaahin karo, sababtay tahay goobtii ma joogin, cabbaar dhamaan u jiray anigoo sugaya nimankii. Waxaan maqlay xabado dhacay, kadib ayakii i yimid meeshii dadaa ku xabadaynay ay dhaheen. Sidii aan uga baxsanay goobtii, maadaama dad xabado ku ay meesha xabad aan ku ridnay, ay nimankii xabado kusoo rideen, aniguna raggii aan la socday waxaas ruuxi waa lagula qabaa, waana la raacay nimankii.
Adigu meesha aad joogto maxaa ka samaynaysa?
Aniga meesha aan joogay waa aan uga haray nimankaas, waxaana ku sugayey nimankaas, waana iskhilaafnay markii hore, raalli isula socon waa uga haray, meeshaasaan ku haray, aan baakin ka dhigtan iri anigu gurigaas tegi maayo, haddaad aadaydiin ordaha aada, halkaasaan ku haray.
Markuu falka dhacay kadib halkee aadeen?
Markii falku dhacay kadib waxaan soo aadnay waddanka xaafadihi xaggiisa. Waxaa igu qasbayey anigu maashii hore oon ku jiray qayb ka mida inaan joogo aan anigu u haystay, oona macnaha aana jirdilkii iyo wixii aana ka soo bixin oo weli aan ku jiro. Sidaas awgadeed hadalkii hore aa ka leexatay, aad shala sheegtay, hadaad aad ka leexatid ama dhibaata kugu timaadaa aniga ay u taagna mar kasta untun ugu heydo.
Wa aad ogeyd in diyaarad lagu soo saaray, laguu soo celiyey Galmudug, aada Dhuusamareeb ku sugan tahay, aada maalin ku sugnayd xabsiga, maalintii dambena maxkamadda lagu keeno, soo maaha?
Maya.
Ma ogid diyaaradda lagu soo saaray?
Diyaaradda in la isoo saaro waa ogahay, laakiinse maalintii xabsiga la i keenay isla maalinnimadii subaxdii aa la i keenay maxkamadda.
In aadan godka Jilacow ku xirnayn oo aad Dhuusamareeb joogto waa aad ogeyd, soo maahan, markii lagu keenayay maxkamadda qoraalkan lagaa sameynayo?
Aniga waxba iskuma kay doorin godka Jilicow iyo meeshaan, isla sidii naxdintiiyaan ku haystay.
Laga rabaa warkan lagama rabo. Waa aad ogeyd in diyaarad lagu soo saaray, laguu soo celiyey, baldambiyeedkii lagu haystay deegaankii uu ka dhacay oo dowlad goboleedka Galmudug ah, in xabsiga Dhuusamareeb lagu soo xiray waad ogeyd, in aadan godka Jilacow aadan saacaddii maxkamadda lagu keenayo aadan ku jirin waa aad ogeyd, soo maaha? Haaya maya laga rabaa.
Haa, way su-aasha jawaabta.
Haa.
Waad ogeyd, soo maaha, inaad godka Jilacow ku jirin, aad Dhuusamareeb ku xiran tahay?
Inaan ka soo baxay Dhuusamareeb ay joogaan lima dhihin, laakiinse
War badan lagama rabo.
Wadalkaa badan, haa maya.
Maya, anigu Dhuusamareebaa joogtaa lima dhihin aniga.
Adigu ha badan, haa maya keli.
Aan su-aasha kugu celiyo.
Xerale si kale ka fudud u weydii.
Su-aashaan ugu celiyo, haye, si ka fudud aan ugu celiyo.
Si ka fudud u weydii.
Waxa aad sheegtay oo aad maxkamadda la wadaagtay inaad godka Jilacow ku xirnayd.
Halkaasna aad maaragtay aad qiraal ku qiratay, aadna leedahay qiraalkaas xujaygu ma noqon karo, soo maha? Markii dambe waxaa lagu soo saaray diyaarad, waxaa lagu soo celiyey deegaanadii Galmudug, waxaa lagu keenay Dhuusamareeb. Maalintii lagu keenay war-saxaafadeedaa la qabtay officiala, meel kastaa lasoo dhigay. Waad ogeyd in diyaaradda markii lagaa soo dejiyey xataa Guriceel aan lagu xirno, Dhuusamareeb loogu xiray. Waxaad ogeyd inaa xabsiga Dhuusamareeb ku jirto. Waxaa lagu hor keenay maxkamadda. Xilligii maxkamadda lagu hor keenayey ee qoraalka lagaa qorayey ee lagu akrinayay ee suulka lagaa saarayey, waa aad ogeyd inaadan Xamar iyo godkii Jilacow midna aadan ku xirnayn ee inaad ku xiran tahay xabsiga degmada Dhuusamareeb, soo maa? Jawaabtu waa haaye maya.
Maya.
Ma ogeyn?
Dhuusamareeb inaan ku xirana ma ogeyn.
Meesha aad aaminsanayd inaad ku xirataa maxkamadda la wadaag.
Ilaa xilligaas aniga waxaan aaminsanaay ma jiraan, wax layla wadaagana ma jiraan. Layla meel hebla ku xiran tahay, saasaa tahay, waxaasna iyo saas saas u sheego.
Meesha aad aaminsanayd inaad ku xiran tahay maxkamadda la wadaag.
Meel aan aaminsanaay inaan Muqdishadii dhex joogo iyo inaan meel kale dhex joogo wax ay ahayd anu maana kala aqoon.
Diyaaradda xaggee islahayd waa lagu saaray?
Meel heblaa diyaarad lagu saaraa iyo meel lagu saaraa aniga midna lima dhihin.
Awkaas su-aalo xeer su-aalo gudba weydiin.
Waa mahadsantaha maxkamadda.
Su-aal tosa weydiin.
Maalintii markii diyaaradda lagaa soo dejiyey in war-saxaafadeed la qabtay, saraakiil ay hadleen, aada goobjoog ahaydeen oo Dhuusamareeb dhexdeeda lagu keeno ood xabsiga ku jirtay, ma aadan ogeyn miya?
Saraakiil anugu dad meesha inay joogaan waa arkayay, la soo dejiyey anoo maxbuusoo jabaysan, meel heblaa joogtaa na saraakiil aniga ima aysan dhihin.
Adiga isla habeenkii falku dhaca meeshii falku uu ka dhacay miyaad ku nagaatay mise waa aad baxsatay oo qof baxsado lasoo qabtaa tahay? Haaya maya lagaa rabaa.
Kuma nagaan anigu meesha falku ka dhaca.
Waad baxsatay soo maa?
Waa ka tegay anigu meeshaas.
Waad baxsatay soo maa?
Waa ka baxa anigu meeshaas.
Asbaabtii aad uga baxday aad meesha goobta uga fakatay maxkamadda la wadaag.
Asbaab.
Okay, bilaha bile su-aalaha uu ku weydiinaya xeer ilaaliyaha haa ay may ugu jawaab.
Aa kugu celiya su-aasha. Xilligii falku uu dhacay aad leedahay deegaankaasaa ku sugnaa, ma deegaankaasu?
Xeer ilaaliya.
Gudoomiye, xaqa warle.
May, su-aalaha si gaaban oo fudud u weydiin.
Gudoomiye, sida ugu fududaa u weydiinaa, anaaba diyaaro inaas daaliyo diyaar Maayo.
Si ugu fudud u weydiinaya.
Habeenkii falku uu dhacay ee aada hadda sheegtay in aad goobtaas ku sugnay, isla goobtii kuma aadan nagaanin oo waagu kuuguma beryin ee goobtii waa aad ka fakatay oo waxaad u fakatay deegaano kale, soo maaha? Jawaabta lagaa rabo haa iyo mahaysdhibin.
Isla goobtii deegaankii kama bixin anigu.
Bile, haa ay mayo.
Jawaabta haa iyo maya lagaa rabaa.
Maya.
Deegaankaa ku sugnay?
Deegaankaa ku sugnaa.
Xilliga Cadale lagaa soo qabtay iyo goorta aad baxday maxkamadda la wadaag marka adoo faahfaahinaysa.
Aniga waxaan baxay deegaankii, waxaan ka baxay maalintii labaad, Cadalana waxaa laiga soo qabtay maalintii afaraad. Sababta aan uga tegana waxay tahay meesha aan uga baxay ragaan la socday, raggii aan la socday raadkeygu meelo badanaan waa soo marnay. Haddii raggii ay falki soo geysteen adigana lagaa leexamaayo, aniga saas aawadeed aan raggayga u hari waayo u raaca. Ee dembi anugu aan galay uma aana ulama socon, ulamana cararay.
Marka jawaabtaada waa raggaaga kaalmeynaysa.
Raggaas waa raggaasaan raaca.
Mar waliba qasadkaagu waxa uu ahaa u soo raacday, su-aashiida ugu dambaysa wa oo goobta in la tago aada ugu soo tashateen in aarsi hore uu jiro oo nin idinka haybtiina ah horay maaragtay si sharci darraa loogu dilay, isla markaasina inaad usoo aartaan oo aad qof kale usoo dishaan madaxiisa, soo maaha?
Maya.
Haye, asbaabta usoo aadeen maxkamadda la wadaag marka.
Asbaabta aan u soo aadnay waxay ahayd ninkaas inaan ka soo qaadano qoriga dowladdan aan dhahnana qabta ninkan.
Ninku aada qoriga ka soo qaadanaysaan magaciisa maxkamadda la wadaag.
Waxaa la yidhahdaa Cabdinuur.
Magaciisa saddexan sheeg, Cabdinuur.
Cabdinuur walaa magaciisa saddexan ma sheegi karo, taasaan u barta anigu, intaasaan ku aqoonsan.
In aad qoriga keliya aad ka soo qaadataan aad qasadkiinu ahaa, inaad isaga dhibaataysaan ama aad dishaan qasadkiinu ma ahayn?
Maya.
Qof qori haysta oo aad soo aadeen khatarta uu leeyahay ee idinka laftirkiina xataa uu idin dhibaatayn karo ma ogidin miya? Kuma aydan tashan miya?
Kumaana tasha.
Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?